Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Cabdiraxmaan Jaamac Rooble oo ah isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaraddaasi dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in tartanka dhinaca kubadda cagta ay u qabanayaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda, iyagoo oo markaasi kaashanaya ka wasaarad ahaan mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Waana kan isuduwaha oo arrimahaasi ka warramaya.
Raxiim. Anigoo ah isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex, waxaan jeclahay inaan shirkan jaraa'id ku qabto wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaynu ognahay in ciyaaruhu dalka ay meel fiican marayaan. Ka isuduwahaan waxaan ka warbixinayaa inaan dhowaan qaban doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, tartankii shaqaalaha dowladda ee mas'uuliyadda wasaaradaha dalka oo runtii ah gobolka Maroodijeex, taasoo ay iska kaashanayaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hay-adda shaqaalaha. Ayaanu wada qabanaynaa tartankii shaqaalaha dowladda oo insha Allah bisha 9aad 25keedu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Waxaan ugu talagalnay in shaqaalaha dowladda inaanu ka caawino dhinaca jimicsiga iyo horumarka jidhkooga, in iyo entertainment aanu qabanno isdhexgalka bulshada ee shaqaalaha dowladda ah. Waana markii ugu horreysay ee aanu qabanno tartan ciyaareed oo ah ka shaqaalaha dowladda ah, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalahan aan ka watashanay islana qaadanay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradayda oo hogaaminaya agaasimaha in isla qaatay in la qabto tartankaas. Waxa uu iminka ay ku jiraan hay-adihii iyo wasaaradihii dowladdu u diyaargarow ay u diyaargaroonayaan dhammaan shaqaalihii ciyaarayey. Shuruudaha aan u qaybinayna waxaa ka mid ah inuu qofku ka mid yahay qof shaqaalaha payrollka ku jira inuu ahaado, islamarkaana aan ku kala saari doono cidda shaqaalaha rasmiga ah ayuunbaa ciyaaraysa oo tartankan shaqaalaha dowladda ah. Guud ahaan waxaan leeyahay shaqaaluhu ha u diyaargaroobaan tartanka ciyaaraha shaqaalaha dowladda oo runtii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu iyo hay-adda shaqaaluhu ay wada qabanayaan oo iska kaashanayaan. Sidoo kalena waxaan dhallinyarada runtii aan ku bogaadinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada dalka oo aan runtii loo isticmaalin waxyaabo kale. Xaaladda dalka isagoo uu jiro nabadgelyo oo dalkeenu meel fiican marayo, haddana waxaanu jecelnahay inaynu isku waarino in dalka dhallinyarada ku nool inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilnida kala dambeynta dalka. Ugu dambeyntii, anigoo ah isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodijeex, waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha dowladda inay u diyaargaroobaan tartanka ciyaareed ee ay iska kaashanayaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hay-adda shaqaalo oo insha Allah dhowaan bilaabi doono. Sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan.
Waa tahay, tartankaasi anshax marintiisii, abaalmarintiisii ma yeelanaya?
Sida caadiga ee tartamada oonu qabano ayaa loo qabanaya. Kooba lagu gudsinaya ciddii ku guulaysta, ciyaartoy wanaaggii, akhlaaqdii, dhammaan wixii tartan lahaa oo dhan uu leeyahay. Tartankan dhowaan aanu qaban doonno ee aanu shaacinay, waana wada haystaan ogeysiintii dhammaan hay-adaha iyo wasaaraduhuba. Agaasimaha guud iyo wasaaraddeeda ayaa u gudbisay, hay-adda shaqaalahana way la shirtay dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradaha. Waxaana imika ay aan sugnaaba inay soo gudbiyaan liisaskii uga qaybgelaa shaqaalaha wasaaradda, wasaarad walba.
Waa tahay, qayba intee imise qaybood buu ka koobnaanayaa?
Adugu Ugu badan adugu dhammaan wixii hay-ad wixii ka qaybgelaya waanu qabanayna, hadday yihiin 40 wasaaradood, hadday yihiin 40 hay, wax alla wixii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay hoos timaado oo dhan waa oo loo qabanaya.
jiraa?
Intii koox leh ee ka soo qaybgasha markii liisaska noo soo gudbeen ayayna kala ogaan doonaa cidda ciyaarta iyo cidda aan ciyaarin.
Tartanka noocyo intee leeg buu isugu jiraa, sida matalan?
Waa kubadda cagtoo keliya iminka ugu talagalnay ka wasaaradahaan inaanu qabanno oo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan inaan isku barno. Waxa weeyaan waa tartan kubadda cagta oo keliya.
Aad baad u salaaman tahay.